Ugu horeeyo bogga Facebookga madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxaa lasoo dhigay sawiro iyo muuqaalo caddaynaya in uu madaxweynaha 29-kii Sebtembar 2024 lugihiisii isagoo ku socda lagu soo dhoweeyey garoonka Jabuuti ee uu ka soo degay. Haddaba live ayaanu soo galnay, waxaanu sheegnay in muuqaalkaasi uu been yahay, islamarkaasna sawiradu ay been yihiin. Waxaa qaadqaaday oo buunbuuniyey qolyaha Villa Soomaaliya jooga oo sida xaqiiqada ah shaqaale u jooga Ismaaciil Cumar Geelle koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya gebi ahaanteed ah, sida la wada og yahay. Haddaba muuqaalkii dabagal ayaanu ku samaynay, waxaana soo saarnay muuqaalka aad u jeedaan oo ma arkayse ku astaysan 2023-ka mar madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle garoonka Jabuuti uu ka soo degayay, ra-iisul wasaarihii hore Dileete iyo rag kale ay garoonka ku soo dhoweynayaan, lugihiisana uu ku socday. Waxaanu tilmaannay madaxweyne Geelle mar kale waa gooni, laakiin 29-ka bisha Sebtembar 2024 suuragal ma ahan isagoo lugaynaya in garoonka uu ka soo dego. Xogo fara badan ayaanu ku dhiibnay lifekeen haddaad la socoteen, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Waxaanu weliba sharad aan ku galnay haddii warka ay sheegayaan ee xukuumadda Jabuuti iyo saaxiibadooda run uu yahay in kaarka ama microfonka saxaafadda aanu iska dhigayo, anigoo ah weliba macalinka lugeeya ama Aadan Ingiriis, kana mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Geeska Afrika, Raxaweyna u dhashay qowmiyadda Mayland. Haddii laakiin ma arkayse xaqiiqada aan ka daba tagno oo aan ku guulaystana, ummadda Soomaaliyeed hadday Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Danwadaag, Digil aw Mirifle, Dir, May iyo maxaa in ay qiraan oo kaarka saxaafadda suxufinimadu ay ii xoqaan oo isiiyaan, maadaama muwaadin Soomaaliyeed, suxufi Soomaaliyeed aan ahay. Ballankii aan galnay 24 saacadood kama aysan soo wareeganin. Durba muuqaalkii waan idin hor keennay sida aad daawateen, islamarkaana shaashadda hadda aan idinkala hadlayo aad ka daawan karaysaan. Muuqaalkaasi uu ahaa mid 2023-kii, sanad hadda ka hor ah, lagu marin habaabinayay caqliga dadka reer Jabuuti ee sharafta leh, qalbiga nadiifka ah iyo ummadda Soomaaliyeed ee ayna ka midka yihiin ballaadhan lagu marin habaabinayay. Waxay ka baqayaan ma garanayo qolyaha suldadda ama saldanada haye ee kuraasta dowladnimada ku dangiiga. Cabsida tirada badan ma garanayo ee intaasi been ay u sheegayaan. Haddaba dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, su-aasha aan rabno in aan idin weydiinno, adinkuna qoraalka aad kaga jawaabtaan, waxaa weeye dhanka faallada ama afka qalaad loo yaqaano commentiga: muuqaalkii iyo sawiradii shalay toole madaxweyne Geelle iyo saaxiibadiisu ay baahiyeen, Villa Soomaaliya iyo Villa Jabuuti ay baahiyeen, ee ahaa madaxweyne Geelle isagoo soconaya in garoonka Jabuuti uu ka soo degay, ma been buu ahaa mise run buu ahaa? Annaguna waa been ayaanu niri shalay. Hadalkeennu ma been buu ahaa mise annagaa run sheegaynay? Walaal, caadifad u hadal ama caadi u hadal ama cadaalad u hadal. Waxaa lagaa doonayaa in faallada jawaabtaada qormada aad bixisid, iyada oo qabriga qofna aan kula gelaynin, runtana ay tahay midda dawaysa shacabka Soomaaliyeed oo shanta qaaradood maantay daadsan, agoonta dabamadow iyo yatiinta iyo rajayda, sababtu ay leeyihiin niman siyaasiyiin ah. Soomaalidu qabiil sida runtaa iskuma haysato, laakiin waa loo adeegsadaa, rag baa u isticmaala Werkzeug uu dhahaa Jarmalka ama tool oo kale ka dhigta. Si kastoo ay ahaataba, jawaabtaadu ayaanu doonaynaa, been iyo run. Sawirada iyo muuqaaladii garoonka Jabuuti 29-ka bishii sagaalaad 2024-ka lagu baahiyey, Villa Soomaaliya iyo Villa Jabuuti ay baahiyeen, ma been bay ahaayeen sawiradaasi mise run bay ahaayeen? Annaguna ma been baanu sheegaynay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation loo soo gaabiya SMC, mise run baan sheegaynay? Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garatay soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ku salliya rasuulka Liibaan.